Wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho maalintii saddexaad uga socda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Ciidamada dembi baarista Somaliland oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani su'aalo ka weydiiyey maanta shir uu dhowaan qabtay.
Arrimaha madaxweynaha khuseeyey iyo sharciga ee aan calaamad su'aasha saaray ayaa la leeyahay, maxaad u saartay, maxaa madaxweynaha uga hadasheen? Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu boqor maaha, si dimuqraadiya loo doortay. Dastuurka iyo shuruucdii lagu doortay hadduu jebiyo waa laga hadlayaa.
Guddoomiyihii xilka iska casilay ee guddiga doorashooyinka Puntland oo ku eedeeyey xukuumadda in dhinaceeda ay wax ka socon waayeen.
Waa run, maantaan xilkii wareejinay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii horeba. Maanta ayaanuna ku cadaynay sababihii aan isku casilay. Sababahana walaale waxa weeye dee shaqadu waxay ka socon weyday dhinacii xukuumadda.
Soomaaliya oo beenisay in maamulka hawada lagu wareejinayo shirkad gaar loo leeyahay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wada dadaalo loogu gurmanayo dadka abaaraysan iyo Soomaaliya oo gashay liiska dalalka wajahaya dhibaatooyinka bini'aadanimo. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Waxaa ka socda rabshado dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Kazakhstan, iyadoo magaalooyinka waaweyn ay haatan ku jiraan xaalad deg deg ah. Mudaaharaadyadan ayaa ka dhashay go'aan xukuumaddu ku laaban laabtay qiimaha shidaalka baabuurta. Magaalada ugu weyn ee Almaty, boqolaal qof oo kasoo horjeeda dowladda ayaa xoog ku galay xafiiska duqa magaalada. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujiyey qiiq aad u badan oo ka kacay dhismahan weyn, iyadoo dhawaqa rasaasta la maqlayo. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dadka banaanbaxa dhigayay. Luca Anseji waa brofesor ka dhiga cilmiga barashada Yurub iyo Asia jaamacadda Glasgow ee dalka Scotland. Waxa uu sheegay in mudaharaadyada dadweynaha ay yihiin kuwo aan hore loo arag. Wuxuu intaa ku daray in sida ay ciidamada ammaanku uga falceliyeen rabshadaha dadweynaha ay muujinayso in isbeddel yar uu jiro, kaasoo soo bilowday xukunkii keligii taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Nursultan Nazarbayev.
오늘 아침 북한은 미상의 단거리 발사체를 시험 발사했습니다.
Kuuriyada Waqooyi waxay saaka tijaabisay gantaal balastig ah oo aan la garanayn, waxaana jira walaac laga qabo in tani ay xiisad ka sii abuurto xiriirka aan cagaha badan ku taagnayn ee Kuuriyada Waqooyi marka horeba lala lahaa. Laakiin waa inaynan ka rajo dhigin wadahadal si xiisadan looga gudbo. Kuuriyada Waqooyi waa inay sidoo kale iyaduna samaysaa dadaalo lagu
Hong Kong ayaa ku dhawaaqday dhowr sharci kuwaasoo ku cusub oo adag oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, oo ay ku jiraan mamnuucista duulimaadyada sideed waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska. Maqaayadaha ayaa la faray inay xiraan 6da maqribnimo. Baararka, xarumaha isboortiga iyo goobaha madadaalada ayaanba la ogolaan doonin in la furo. Waxaa jiray kiisas aad u yar toddobaadyadii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo qeybo badan oo adduunka ah, laakiin Hong Kong oo la jaan qaadaysa Shiinaha intiisa kale oo dowladdu ay isku dayeyso inay tirtirto cudurka COVID-19. Waxay horey u lahayd Hong Kong sharciyo ad adag oo loo isticmaalo karantiilka oo wiiqay maqaamkii ahaa xarun ganacsi oo caalami ah. Dadka reer Australia ayaa si weyn uga carooday go'aanka loogu ogolaaday ciyaaryahanka heerka sare kaga jira tenniska Novak Djokovic inuu ka qayb galo tartanka Australian Open, inkastoo lagu soo rogay sharciyo ad adag oo la xiriira COVID-19. Ciyaartooyda ayay ahayd inay si buuxda isu talaalaan ama in laga dhaafo baaritaanka caafimaadka. Serbiyaanka ayaa la siiyey hanaanka dhaafista. Taageerayaasha tenniska, falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta ayaa dhammaantood muujiyey dareen ku aadan go'aankani. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay in haddii sababta ka dhaafitaanka aysan ku filnayn, Djokovic wuxuu dib u raaci doonaa duulimaadka xiga ee dalkiisa tegaya. Maamulka tenniska Australia ayaa ku adkaysanaya inaan la siin daryeel gaar ah ciyaaryahankan. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa sheegay in bukaanada ay u dhimanayaan go'doominta, taasoo keentay in isbitaalada laga waayo dawooyinka iyo agabka kale ee muhiimka u ah caafimaadka. Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa ku dagaalamay deegaankaas in ka badan hal sano.
Dhakhaatiirta xarunta ugu weyn gobolka ee magaalada Maqale ayaa sheegay in qalliinada inaysan suurtagal ahayn kadib markii ay waayeen dawooyinka laga qaato xididada iyo kuwa suuxdinta. Bayaan ay soo saareen shaqaalaha hal isbitaal oo ku yaala Ayder ayaa sheegay in korontadu ay si joogto ah u go'eyso iyo oksijiinta, taasoo sababtay dhimashada bukaanada. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ayaa midba midka kale ku eedeeyey inay caqabad ku tahay in la gaarsiiyo gargaar ay ka mid yihiin dawooyinka gobolkani. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxay sheegtay in qaar ka mid ah adeegyada caafimaadka inay adkaatay in la geeyo gobolka Tigreega sababo la xiriira dawooyinka muhiimka ah oo gabaabsi ku ah. Ugu dambeyn, Kosovo oo ay ka jirto xiise tamar ayaa mamnuucday isticmaalidda nooca lacagta ee lagaga dhex shaqeeyo internetka si loo yareeyo isticmaalka badan ee korontada. Waqooyiga Kosovo waxay noqotay xarunta ganacsiga lacagta internetka, taasoo ah sababta dad degan oo badan oo ka tirsan Serbiya inaanay bixin qarashka korontada. Taasi waxa ay keentay in Serbiya inaanay aqbalin ku dhawaaqista madax banaanida Kosovo. Lacagta lagaga dhex shaqeeyo internetka ayaa u baahan xaddi badan oo koronto ah, gaar ahaan marka la isticmaalayo kombiyuutarka. Booliiska ayaa loo xilsaaray inay soo ogaadaan xarumaha lagaga shaqeeyo hawshani. Dowladda Kosovo ayaa horey u hirgelisay shaqo joojin si ay ula tacaasho tabaryarida soo wajahday dhanka korontada dalkaasi. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Waxaa maalintii saddexaad galay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qayb gelayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadlayaa khilaafka ka taagan doorashada wakhtigeeda la dhaafay ee Soomaaliya. Madaxdu maanta waxa ay la kulmeen wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa goor sii horreysay iga warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Xasan, shirku wuxuu ka socdaa hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana shirka u dhan, wuxuuna galay maalintiisii saddexaad. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee shirka diiradda lagu saarayay saddexdaa maalmood ee uu socday waxay ahaayeen arrimaha ku saabsan doorashada waqtigeeda la dhaafay, amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka waxay la tashiyo kala duwan la sameynayeen xubno ka kala socday bulshada. Shalay waxay la kulmeen wakiilo ka socday beesha caalamka, safiirada dalalka waaweyn ee safaaradahoodu ay ka furan yihiin Xamar iyo sidoo kale hay-adaha waaweyn sida Qaramada Midoobay. Gelinkii dambe waxay la kulmeen murashaxiinta xilka madaxweynaha ururka ay ku midaysan yihiin ee la yidhaahdo Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha. Saaka waxay kulamo la yeesheen xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo ururada haweenka. Waxay dhegaysanayeen talooyinkooda ku aadan caqabadaha hortaagan in doorashada la dhammaystiro iyo sidoo kale sixitaanka habraacyada doorashada ee ay dooda badani kasoo laabatay. Ururada haweenka waxay kala hadleen sidii madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyaduba ay ugu duuban lahaayeen sidii loo hagaajin lahaa islamarkaana loo gaari lahaa yoolka ah in 30% ay haweenku ka helaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Bulshada rayidku waxa ay la wadaageen madaxda walaaca ay ka qabaan dib u dhacyada doorashada ku imaanayay, khalalaasaha amni ee waddanka meelo badan oo kamida ka dhacay intii lagu jiray dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale mustaqbalka siday u saameynayso dowlad dhiska Soomaaliya. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Shaatax aan taleefonka goorsii horreysay kula hadlay markii uu shir ku dhammaaday ayaan weydiiyey waxyaabaha ay hordhigeen.
Runtii kulanka aad oo muhiim noogu ahaa, fursad qaalina waa ahayd, waa kii ugu horeysa oo aan si wada jir aan ula kulanno. Waxyaabaha aan hordhigana waxaa isugu jireen cabashooyinka aan ka qabno doorashooyinka, talooyinka aan isleenahay waa haddii lagu beeriyo waxaa ku sahli karo, iyo caqabadaha aan dareensannahay inay doorashooyinka ay ka dhasheen, haddii aan lahayeen dagaalooyinka sokeeye ay sababeen iyo haddii aan lahayeen kalsooni daro bulshada dhexdeeda ay ka dhalatay, saamin daro badan oo soo kala dhex gashay, daaha doorashada oo waxaasoo dhan sabab u noqday. Arrimahaas ayaan la wadaagnay dhibaatooyinka bulshada ay saameynta ku yeesheen.
Cabashooyinka aad gudbiseen maxaa ka mid ahaa?
Cabashooyinka aan gudbina waxay ahayd marka ugu horeyso daaha doorashada oo runtii aan isleenahay dagaalada dalka ka socda, haddii aan lahay kuwii Dala ka dhacay, kuwii Xamar ka dhacay, kuwii Boosaaso ka dhacay, waxaasoo dhan inay yihiin horta wax la xiriira daaha Dhacay. Tan labaad oo aan la wadaagna waxay ahayd dalka inuu abaaro ku jiro, dhibaato badan Soomaalida ay dareysan tahay, doorashadii oo daahday ay sababtay in dowlad rasmi ah oo dalkii mas-uuliyaddaas dhan wada qaadana ay cariiri ku jirto. Sidoo kale waxaan la wadaagnay sababaha ay doorashooyinkaas u baaheen iyo dhibaatooyin ka dhashay, siday isugu xiran yihiin oo u baahan yihiin in wax laga qabto, iyo habka loo maamulay doorashooyinka ilaa hadda oo runtii say ku bilowdeen aan dadka iidoodii aysan kor u qaadin ama ay ka dalbi jabeen dadka inta badan inay arkaan inay doorashadan kasoo bixi karto doorasho wax lagu kalsoonaan karo.
Sida loo maamulay marka aad leedahay, kuraastii xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay iyo kuwii aqalka sare miyaad ula jeedaa iyo hufnaan la'aantii ka timid?
Waxaan ula jeednaa sidaas, waxaan ula jeednaa kuraastii hadda la qabtay oo moodo in dad loo xiray, sidii loo maamulay, qaabkii doorashada ay ku bilaabatay oo ah inaanan dadku ay xaq u lahaayeen u tartamaan aanan loo diido, in maaragta loo isticmaalo cadaalad daro badan oo haddii aan lahaayeen xaqa dadkay u lahaayeen, ergooyinkii qaabkay usoo xuli lahaayeen, odayaasha qaabkay usoo xuli lahaayeen, processkii lagu heshiiyey iyo habraacyada lagu heshiiyey oo aan la fulin sida loogu talagalay aan loo fulin ayaan ula jeednaa.
Daaha doorashada ayaad sidoo kale ee ka hadasheen, waqti cayiman oo aad u sheegteen in ay tahay in doorashada lagu soo gabagabeeyey si mushkiladahan aad hadda ka hadlaysaan ay meesha uga baxaan.
Runtii waxyaabahan u gudbina waxay ahayd inay go'aamada soo bixi doona ay ahaadaan doorashada ay ku caddahay waqtiga bilaabanta, waqtiga dhammaanayso, khaasatan inaysan bisha Maarsna aysan dhaafin, maaragta doorashooyinkaas aysan dhaafin. Annaga waxaan soo jeedinay in doorashadaas doorashooyinka ay noqdaan inay caddahay waqtiga ay bilaabanayaan iyo waqtiga ay dhammaanayaan.
Guddoomiye Shaatax, markaad cabashooyinkaas iyo talooyinkaas u jeediseen madaxdu maxay idinkugu jawaabeen?
Runtii madaxda annaga waxaan lahayn shirka discussion iyo dood ha noqdo oo waxay ka dhahaan wax ka dhaha, laakiin nasiib wanaag aada usoo dhaweeyeen wixii aan soo jeedinay. Runtii waxaa nala joogay shirka gabdhaha ka socda Goodwill Ambassador, marka runtii aaday usoo dhaweeyeen. Keliya waxay noo sheegeen in iyaga naftirkooda caqabado ay haystaan oo caqabadaha dalka jira iyaga naftirkooda saameyn ku yeesheen qaabkii wax u maamulayaan, balse waxay ballan qaadeen in doorashada la doono daha doorashada mas-uuliyadeedana inay iyaga leeyihiin waa qireen, inay wax ka badan ay ka bedeli doonaan noo sheegeen. Wixii aan soo jeedin oo dhanna waxay dhaheen waa wax aan tixgelin, aan soo dhaweynayna waa dhaheen runtii.
Rajadiinu maxay tahay talooyinka aad jeediseen in lagu soo daro warmartiyoodkooda oo la qaato talooyinkiina?
Walaa runtii hadda waa naga ballan qaadeen inay tixgeli doonaan talooyinka aan soo jeedinay, walow ay naga codsadeen naftirkooda inaysan culeyskooda la tixgeliyo oo meelaha kale oo iyagana culeysada ka jirana lala hadlo oo dadka culeysada abuuri kara lala hadlo. Marka rajada hadda aan isleenahay aan ka qabno, waxaan dareensannahay horta waxyaabihii ka dhashay jiijiidka doorashadii habka loo maamulay waxaa muuqatay in xoogaa yar ay isaga soo dhawaadeen, laakiin waxaana weli aanan ogeyn siday kusishanadooda ay kala joogeen ay ugu gudbi doonaan. Waxaana ku kalsoonahay talooyinkaan hadda annaga aan siinay iyo waxyaabihii aan la wadaagnay oo xaaladda bulshada ay ku sugan tahay dhabta ah oo aan isleenahay inta badan ma maqlaan, aan dareensiinay inay wax badan ka bedeli doonto ee go'aanada ay qaadan doonaan, oo aan rajeynaynaa inay doorashadu ay dedeji doonaan oo ay qireen inay la dedejiyo muhiim ay tahay, isla markaana daafurnaan ilaa xadda dadaali doonaan ayaan ka rajeynayna.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Muxiidiin Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka ee Soomaaliya, oo u warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim weli toos ayuu qadka ugu jiraa magaalada Muqdisho. Ibraahim, marka goorma ayaa la filayaa in shirkan lasoo gebagabeeyo oo go'aano laga soo saaro?
Xasanoo, markii horeba lama sheegin waqti cayiman oo uu shirku soconaya, laakiin ila shirka ku dhow dhow waxay sheegayaan in inta badan lasoo gabagabeeyey la tashiyadii ay madaxdu la sameynayeen dhinacyada kala duwan, sida hadday ahaan lahayd wakiilada beesha caalamka, hogaamiyaasha mucaaradka, ururada bulshada rayidka. Wixii hadda ka dambeeyeen iyagu isku laaban doonaan oo ay go'aano kasoo saari doonaan shirka. Qodobada shirka ama ajendayaasha shirka oo ay ka mid yihiin arrimaha khilaafka doorashada, arrimaha ku saabsan dowlad dhiska, labadaas qodob waxaa laleeyahay madaxdu aad ayay isaga soo dhawaatay oo waxay u badan tahay in ay heshiis ka gaaraan saacadaha soo socda. Qodobka ugu adag waa kan amniga ku saabsan. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkaysanayaa in ay tahay in isaga amniga guud ee dalka lagu soo wareejiyo si doorashada uu sheegay in sida ugu wanaagsan ay ugu dhacdo. Taa bedelkeedana madaxda qaarkood waxay ku adkaysanayaan inaan hadda lagu mashquulin arrimaha xil wareejinta amniga iyo doorashada toos loo qabto. Marka weli ma cadda waqtiga, laakiin maadaama la tashiyadii ay soo gabagabeeyeen, waxaan sugnaaba waa in shirka maalmaha ama saacadaha soo socda, Xasan, oo lasoo gabagabeeyo.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo iiga warramayay shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali, ayaa maanta looga yeeray xarunta ciidamada dembi baarista ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, waxaana uu sheegay in su'aalo laga weydiiyey shir jaraa'id oo uu dhowaan qabtay. Waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay Xirsi mid hanjabaad ah, waana markii ugu horreysay oo guddoomiye xisbi mucaarad looga yeero xarumaha laamaha ammaanka ee Somaliland. Weriye Xasan Galayr ayuu u warramay guddoomiye Xirsi.
Xasan, way jirtaa runtii, waa dhacdaa ku cusub Somaliland in guddoomiyaasha xisbiyada looga yeedho CID da ama hay'adaha baadhista u yeedhaan, laakiinse annagoo sharciga u hoggaansamayna waanu tagnay. Waxaanu ka eegaynay inaanu ilaalino sharciga, laakiinse waa dhacda uguba oo aan sax ku ahayn hanaanka dimuqraadiyadda oo u muuqanaysa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Markaa guddoomiye, maxay ciidamadu ku yidhaahdeen? Maxaa lagu weydiiyey?
Waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan war-saxaafadeedkii u dambeeyey aan sii daayo aan ka hadlay, warkaasoo ahaa su'aalihii khuseeyey madaxweynaha, arrimaha madaxweynaha khuseeyey iyo sharciga ee aan calaamad su'aasha saaray ayaa la leeyahay maxaad u saartay, maxaa madaxweynaha uga hadasheen? Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu boqor maaha, si dimuqraadiya loo doortay, dastuurka iyo shuruucdii lagu doortay hadduu jebiyo waa laga hadlayaa. Maantaanu ka hadlaynaa, beraanu ka hadlaynaa, waxaanu leenahay wixii sharci dare waa sharci darro, mana ogolin.
Marka su'aalaha haddaad bulshada u faahfaahisay lagu weydiiyey shirkaagii jaraa'idii horena aad kaga hadashay maxay ahaayeen?
Waxa maalan uu ka dastuurku ka hadlayaa shuruudaha madaxweynaha lagu doorto inaanu dhalasho lahayn. Basboor Jabuutiyaniya buu leeyahay, waa macruuf, yani waa la ogyahay. Waxaa saxaafadda ku jirta oo aad ka helaysaa saxaafaddiina iyadoo madaxweynaha Jabuuti ku leeyahay ninkanu waa muwaadin reer Jabuutiya oo ku jirta public domainka. Waxbase caadadiisay tahay inuu dafiro oo iminkaba qaylada taagani. Madaxweynuhu wuxuu dafirsan yahay waraaqdii uu soo qoray ee saddexda beyj ee baarlamaanka u soo qoray buu leeyahay igu soo beeniya. Marka caadadiisay tahay inuu dafiro. Marka dafiraadda noocaasa ayaa madaxweynaha la leeyahay maxaad uga hadasha.
Marka sidaan filaya waxaa lagu yidhi caddee in uu madaxweynuhu baasaboor Jabuutiyan sito, ma caddays?
Dee waan caddayn karaa, waana already waana la caddeeyey, waa imikana waanu caddeeyey, waana caddayn karaa, waana hayaa baasaboorka sawirkiisii haddii loo baahdo.
Laakiin guddoomiye, dadkii dhinaca kale iska taagaya arrinku waxay leeyihiin hogaamiyaasha ama guddoomiyaasha mucaaradkuba waxay sitaan baasaboorro ajaanib. Adiga qudhaada waxaa la yaabaa baasaboor Ingiriis baa sidataa, arrimaha maad beeninaysaa?
Dee anigu madaxweyne ma yihi, umana taagna imika. Haddaan si isu taago waan dhiibaya baasaboorka sito. Nin walba oo muwaadin ah hadduu Cabdiraxmaan aan dhisay yahay xaq baa loogu leeyahay hadduu baasaboor leeyahay. Cabdiraxmaan baasaboor kuma ogi, hadduu leeyahay xaq baa loogu leeyahay inuu dhiibo.
Laakiin Laakiin iminka Ingiriis baa sidataa.
Baasaboor sitaa. Haddaan sito dee anigu imika madaxweyne ma yihi. Haddaan maanta loo baahdo waan dhiibaya markii layga baahdo baasaboor, laakiin imika xaq layguma laha.
Su'aalaha Su'aalaha kale lagu weydiiyey?
Xaq baa loogu leeyahay. Su'aalaha kale la weydiiyey waxay ku saabsanaayeen war saxaafadeedkaygii maxaad u tiri sharci darrada diida. De waa wax la yaab le in la yidhaahdo sharci darrada ama sharci darrada ogolaadeen dadka ku naanaa. Muwaadiniinta reer Somaliland dastuurku wuxuu yidhi u hoggaansama sharciga iyo xeerarka ka dhigma iyo sidoo kale sharcada islaamka, laakiinse mar raba meel laba kuma taalo. Waa curfiga dowladda wax ka soo horjeeda in la yidhahdo sharci darrada hoggaansama.
Ugu dambayn, ciidamada ma ballanta baad soo gashateen mise intaasay ku dhan?
Maya, aniga su'aalihii weydiinay baan uga jawaabay, kadibna wax kale imay oo dhan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali, oo u warramayay weriye Xasan Galayr ayuu kaasi ahaa. Markaana dhinaca Puntland haddii aynu eegno, Guuleed Saalax Barre oo dhowaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in intii ay wadeen hawsha doorashada ay soo wajaheen caqabado kala duwan, isagoo sidoo kale sheegay inay gaareen guulo muhiim ah. Waxaana uu dhanka xukuumadda Puntland ku eedeeyey in ay dhankeeda wax ka socon waayeen, islamarkaana ay isku fahmi waayeen waxyaabo badan oo la xiriira doorashada, taasoo keentay sida uu sheegay in isaga iyo ku-xigeenkii ay markaasi xilka iska casilaan. Guuleed Saalax Barre ayaa hadalkan ka sheegay wareejinta xilka ay iska casileen isaga iyo ku-xigeenkiisii. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa run, maantaan xilkii wareejinay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii horeba. Maanta ayaanuna ku cadaynay sababihii aan isku casilay. Sababahana walaale waxa weeye dee shaqadu waxay ka socon weyday dhinacii xukuumadda. Waa garan kartaa, shaqa doorasho ma ahan guddiga keliya wax ku kooban, hay'ado kaloo dawliya iyo hay'ado kaloo aan dawli ahayn intaba waxay ku leeyihiin door bay ku leeyihiin. Marka waxa ugu dowladda kale maaragtay sida ilaa hadda golihii la doortay oo Ufeyn iyo Qardho iyo Ayl, sida xeerku qabo 30 beri gudahood ay ku fadhiisaa wasaaradda arrimaha gudaha, 70 beri iyo ziyaade Dadku wixii dadkii ay doorteen oo codkooda ay siiyeen oo ay u siiyeen fursad inay u adeegaana, si darrada maanta waxay ku joogaan bannaanka ku joogaan. Muddo badan baan kala hadlaynay ilaa intii dadkaasi soo baxeen oo la doortay dowladda. Waxaan kala hadlaynay hala dhammaystiro, mar haddii dhinacii doorashadu dhammaatay shaqagelintooda hala dhammaystiro. Waa noo suurtageli weyday. Caqabado kaloo iyaguna soo jiitamayay oo ay ka mid tahay garsoor kii aan dhisnayn. Awal waxaaba noogu darnaa maxkamaddii sare, maxkamaddii suuriga ahayd, laakiin waxaa ka sii daray maxkamaddii sare oo iyaduna haddeertaan mandatekeedii ilaa July uu dhacsan yahay.
Waayahay, laakiin markaad leedahay dhinaca xukuumadda ayaa wax ka socon waayeen, dadka u faahfaahi, sidee wax uga socon waayeen dhinaca xukuumadda?
Hadda waxyaalahan kuu tirinaya waxyaalihii shaqada xukuumadda weeye. In la fariisiiyo golihii la doortay waa shaqada xukuumadda. In madaxweynuhu uu soo dhiso garsoorkii waa shaqadii dowladda. In miisaaniyaddii loogu talagalay guddigu inuu ku shaqeeyo aan la'nahay oo sanadkii saddexaad uu noogu dhashay waa shaqadii laga rabay dhinaca dowladda. Intaasoo dhan waxaa sii dheer dee madaxweynaha iyo anagu, madaxweyne isaga oday u ah dowladdii u ah, waxaan isku fahmi weynay qaabka ay shaqadu ku soconayso. Annagana waa noo timi weyda madaxweynuhu qaabka uu rabo, isaguna sida uu noo sheegay kuma farxsana qaabka aan ku hogaaminayno guddiga. Marka de walaal, sababahaasa waxay keeneen inaanaan wixii aanu ka shaqaynaynay iyo shaqadii aanu wadnay.
Laakiin marka Waayahay, waxaad sheegtay in madaxweynuhu aanu ku faraxsanayn sidaad wax u wadeen. Ma laga yaabaa marka in qaabkaasi uu ahaa qaab aan dhexdhexaad ahayn oo dowladdu ama madaxweynuhu uu sidaa u yaro dhibsaday?
Walaalow, de horta barnaamijku waa curdin. Hadda ma rabno inaanu laftiga iyagu aan waxyaala badan oo haddeertaan dhaawac usii dhimi karaya aan sheegno, laakiin duuduubku waxa weeye madaxweynaha iyo annaga haddaan guddoon ahayn qaabkii shaqada u socotay muddaanu isku dayin inaanu isku fahanno, gaar ahaan doorashadii saddexda degmo markay dhacaysay iyo wixii ka dameeyey. Waa noo suurtageli weyday inaanu isku fahanno dhammaystirkii natiijada doorashadeedii iyo qorshaha soo socda oo la rabo in lagu dhammaystiro. Marka ma raba inaan hadda intaa hoos uga daadego. Waxaan rabaa, waxaana waa rajo ummadeed. Waxaan annagu wax nagu xiran oo si gaara noogu xiran ma ahayn. Waxaan rabnaa walaalaha yaga naga dameeya inay helaan fursadda ay kusii dhammaystiraan. Madaxweynuhuna runtii sharaf buu ku helay iyo sumcad buu ku helay in madaxweynihii kaga dhabeeyey uu yahay. Waxyaalaha aan sheegnay iyo caqabadaha aanu sheegnay iyo kuwa hadda aanaan rabin inaan sheegnana, waxaan rabnaa inuu ka waantoobo oo rajada ummadda uusan dilin hadduu Ilaha yidhaahdo.
Qofku markuu inta badan xilka ka tago ayuu hadlaa oo ka hadlaa waxyaabihii dhacay, caqabadihii iyo wixii hawshu ay ka socon weyday. Laakiin intaadan xilka ka degin, adiga iyo dabcan guddoomiye ku-xigeenkaadii, maxaad dowladda ula fadhiisan weydeen oo aad uga wada hadli weydeen waxyaabaha dhabta ah iyo caqabadaha jira? Ma kala fadhiisateen madaxweynaha arrimaha?
Fiiri walaale, nidaamka dawliga ahi ma ahan marka institutionska dawliga ahi arrimahan ka wada hadlayaan mediaha in la yimaado ama si publica looga hadlo. Annagu waxaan ku jirnay, waxaan ka tirsanay systemka. Waxa aan isku casilay waa markii hadalkaygii rasmiga ahaa iyo xiriirkaygii dowladda aan kala xiriirayna waxa kani ay midho dhali waayeen ayaanu ku qanci weynay inaan saan kusii soconno. Marka dee shaqadu waxay kala tahay labo: marka gudaha lagu wada jirana gudaha wax laga saxayaa, haddii wax sixmi waayaana dee marka waa in banaanka loo soo baxaa oo ummadda loo sheegaa sida ay yihiin iyo waxa ay wax ka dhaqaaq laayihiin. Marka nidaamka dawliga ah
Laakiin adiga laakiin adiga iyo madaxweynuhu mise hor fadhiisateen horta arrimahan, ma kala hadasheen?
Walaal, si fiican, si fiican.
Waayahay, marka
Waa isku fahmi weyn. Marka anigana kuma qancin madaxweynuhu wuxuu rabo, isagana waxaan aaminsanahay inuusan ku qancin sida aan ku hogaaminayno guddoon ahaan shaqada doorashooyinka.
Marka hadalkaada ma waxaa loo qaadan karaa in iscasilaadaada ay ka dambeysay ama uu ku yimid culays kaaga yimid dhinaca madaxweynaha?
Walaal, culays ma aha. Shaqadii la waday oo dowladda laga rabay waa noo qabsoomi weyday, waana noo suurtageli weyday in ay noo qabsoonto aan ku qancinno. Annagu waxaanu nahay qayb baan shaqada ku leenahay. Waxaan ka dayacannahay oo aanu runtii culaysku naga haystay waa dhinacii dowladda.
Guuleed Saalax Barre, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Horeere oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: guddoomiyihii xilka iska casilay ee guddiga doorashooyinka Puntland ee ku eedeeyey xukuumadda in arrimaha doorashada ay isku fahmi waayeen runtii waxba sooma kordhinayso, waayo mas-uul walba markii uu shaqada ka tago ayuu dhaliil soo jeediyaa, waxaana looga baahnaa intii uu shaqada joogay inuu sheego caqabadaha ku xiran si loo saxo. Waxaase haatan muhiim ah in howlihii ay socday aysan joogsan.
Dhegeyste kaloo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba waxa uu leeyahay iscasilaada guddoomiyihii guddiga doorashada ee Puntland waa mid muujinaysa sida aanay Puntland uga hirgeli karin nidaamka xisbiyada badan. Runtiina guddoomiye Guuleed waxaa ka go'need inuu Puntland u jeexo dhabada dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa, waxaana ka mid ah xerada Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ah ee dalkani Kenya, oo laga soo sheegayo in xeradaasi ay wajahayso qaybo ka mid ah koronto la'aan dhowr beri oo soo aadan. Arrintaasi saameynteeda goordhow ayaad maqli doontaane. Markan, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto qorshe ay sare ugu qaadayso maamulka duulimaadyada iyo hawada, ayaa waxaa soo baxaya inuu jiro muran ku saabsan sida ay taasi ku hanan karto. Hay-adaha qaarkood ayaana walaac ka muujinaya in weli aysan hay-adaha Soomaaliya ee arrimahaasi u xilsaaran u diyaarsanayn in sare loo qaado. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulimaadyada rayidka ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, isagoo ku dooday in Soomaaliya ay ka horreyso dalal badan oo nidaamkeeda maamulka hawada uu wanaagsan yahay. Faarax Lamaane ayuu ugu warramay.
Horta wax la yidhaha muran ma jiraan. Hawada Soomaaliyana muran maba geli karto. Waxay ka mid tahay qayb ka mida xorriyadda dalka Soomaaliya, calanka qayb ka mida waaye. Marka ICAO-na si oo nadiifa oo documented ah oo laysla yaqaan oo waadixa oo adduunka og yahay ayaan ugala soo wareegnay oo dowladda Soomaaliya kula soo wareegtay. Waxa keliya oo jira waa ICAO markii aan kala soo wareegaynay, hawooyinka caalamka waxaa lagu qiyaasaa waxa loo yaqaano A to G oo ama A to G sida Soomaalidu taqaano. Intaasoo A B C D E F G, G waa meesha ugu hooseysa, A-na waa meesha ugu sarreysa oo airspace-yada sida Yurub oo kale ah. Marka dowladda Soomaaliya markii ay kala soo wareegeysay ICAO, airspacekeenu wuxuu ahaa class G oo ah talabis aa bixinaysa oo aadan bixinaynin diyuuradda ninka hagayaa uusan maaragtay amar sii karin. Marka in laga tago class G oo la tago class A na waxay u baahan tahay qodobo fara badan ayay u baahan tahay. Shaqaalihii waan tababarnay, shuruucdii waan develop garanay, iyagaan la wadaagnay. ICAO-na qayb ayay ka tahay developmentiga ku socda Somali Civil Aviation Authority.
Waaya mudane, laakiin dood ayadana waxaa jirta ee la xiriirta in Soomaaliya aysan hanan karin, inkastoo hadda ay ii sheegayso in aad tababarteen shaqaalihii, qalabkiina aad diyaariseen, haddana capacity ay ku hanan lahayd Soomaaliya ma leh ayaa la leeyahayo, iyadoo laga qaadanayo cabir wadamada jaarka nala ah sida Kenya oo kale oo hanaankeeda uu aad u horumarsan yahay oo weli aan gaarin. Taa maxaa kaga jawaabaysaan?
Taasi waa hadalka qofkii neceb, qofkii dee waddan kale leh oo aan Soomaaliya ahayn, yes, wuu ku doodi karaa, laakiin annaga Soomaaliya oo keliya ayaa waddan noo ah. Sida aan kuu sheegi kara ama aan kuu xaqiijin karana, waxaa jira shir ka dhacay Kenya intii coronaviruska uusan dhicin oo aan maaragtay hay-ad ahaan aan uga qayb galanay, oo hay-adaha dhiggeena oo maaragtay East Africa ku yaalla ay kasoo qayb galeen, oo waddan kasta uu kusoo bandhigayo presentation ku saabsan adeega uu bixiyo qalab ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shuruuc ahaan halka uu marayo. Waxaa xusid mudan qalab la yidhaha AIBC oo aan rakibnay, Soomaaliya ay rakibatay, in ay Kenya tiri weli maaragtay ma aanan gaarin, Ethiopia ay tiri weli ma aynaan gaarin. Qalabkaas wuxuu saamaxayaa in qofka controlka ama qofka hagaya diyuuradda haddii uu hilmaamo in diyuuradda xilliga ay gudbaysa xadka uu waddanka la deriska hadduu ka hilmaamo, qalabkaasaa automatic u gudbinaya. Marka qaybtaas oo aan automate garaynay oo aan maaragtay ka dhignay in qalab gudbiyo ayaana wadamada deriska haysan. Airspacekeena upgrade ayaa ku socda oo weli maynaan gaarin class A. In the next few days ama few months, insha Allah, waan gaari doonaa, laakiin haddii nalala barbar dhigo wadamada deriska ah, waxa waaye wax badan ayaan ka horumarsannahay. Marka shacabka Soomaaliyeed wax ay ka walwalaana ma jiraan. Qofka neceb horumarka Soomaaliya weeye qofka faafinaya hadalka ah Soomaaliya gadaal gadaal u socotaa.
Maxaa ka jira marka in shirkad gaar loo leeyahay maamulka duulimaadyada iyo hawada Soomaaliya ay gacanta ku qaban doonto oo ay maamuli doonto?
ICAO oo ah hay-ad UN ayaan gacanteeda kala soo wareegnay. Marka caqliga saliimka wuxuusan sheegayn inaad ICAO oo hay-ad UN ah oo lala xisaabtami karo intaad gacanteeda kasoo wareejiso, gacantii Soomaaliya ay soo gashay, haddana aad shirkad ku wareejiso oo shirkad private aad la raadiso. Waa astaan qaran, gacanta Soomaaliya ku jirtaa, weligeedna cid kale laguma wareejinayo haddii ilaa yidhaah, manaba wareegeysaba.
Mudane Axmed, waxaad iga warantaa terminaalka Movcon ee garoonka Aadan Cadde. Waa tii Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hadleen oo Soomaaliyana ay amar ka soo saartay. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Ma raba inaan ka hor dhaco. Terminalka oo Movcom waa terminal oo macmila, international terminal ayaa ku yaala oo local iyo international passengersba ay maraan ayaa ku yaala garoonka. Marka haddii macnaha si temporary loo hakiyo inta standardka laga waafajinayo, wax cilada oo ku jira ma jiraan. Wadahadal ayaana ka socda. Remember, Soomaaliya waa waddanka keliya ee aanay hay-addan caalamiga ah ee ICAO auditka ku samaynin. Waxaan rabnaa waddanka iyo garoonka iyo civil aviationka iyo airspace-kaba kulligeed inaan u diyaarino auditka ICAO. Wixii dhibic ka hoosna geynaya ma rabno inaan sii fiirsano, waxaan rabnaa inaan saxno, sida saxdaana aan waafajino. Marka insha Allahu tacaala isagana heerarkaas ayuu marayaa, audit oo within civil aviationka standardka la waafajinaya, sida saxda ahayna wax walba noogu soconayaan. Waddankana waxa u diyaarinayaan in ICAO auditka uu ku baaso uuna la mid noqdo wadamada adduunka.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, oo Faarax Lamaane u warramayay uu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu doorka roon. Siciid Xasan Anteno mar kale aan ka codsado.
Waxaa ka socda rabshado dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Kazakhstan, iyadoo magaalooyinka waaweyn ay haatan ku jiraan xaalad deg deg ah. Mudaaharaadyadan ayaa ka dhashay go'aan xukuumadda ku laban laabtay qiimaha shidaalka baabuurta. Magaalada ugu weyn ee Almaty, boqolaal qof ayaa oo ka soo horjeeda dowladda ayaa xoog ku galay xafiiska duqa magaalada. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay qiiq aad u badan oo ka kacayay dhismahan weyn, iyadoo dhawaqa rasaasta la maqlayay. Dowladaha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaariyey waxay ugu yeereen tijaabada gantaalka balastikada ah ee ay riday Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkan ayaa jaray markii la riday masaafo dhan 500 oo kilomitir intaanu ugu dambayntii ku dhicin badda u dhexaysa Jabaan iyo gacanka Kuuriya. Hong Kong ayaa ku dhawaaqday dhowr sharci, kuwaasoo ah kuwo cusub oo adag oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, oo ay ku jiraan mamnuucista duulimaadyada sideed waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska. Maqaayadaha ayaa la faray inay xiraan 6da maqribnimo. Baararka, xarumaha isboortiga iyo goobaha madadaalada ayaanba la ogolaan doonin in la furo. Dadka reer Australia ayaa si weyn uga carooday go'aanka loogu oggolaaday ciyaaryahanka heerka sare kaga jira tenniska Novak Djokovic inuu ka qayb galo tartanka Australian Open, inkastoo lasoo rogay sharciyo ad adag oo la xiriira COVID-19.
Wuu mahadsan yahay mar kale Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka ron. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Qiyaas ahaan markii la qiyaasay ilaa 20 milyan bay noqonaysaa. Waa lacag yar oo maaragta aan saa u badnayn, laakiin dee waxay muujinaysaa ka go'naanshaha ee dowladda iyo mas-uuliyiinteedaba inay la qaybsadaan shacabka dhibaatada soo wajahda.
Waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo wada dadaalo xoogan oo loogu gurmanayo dadka abaaraysan ee deegaanadaasi. Qodobkaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markaan guddiga badbaadada caalamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo IRC ayaa soo saaray liiska xaaladaha degdega ee sanadkan 2022-ka oo la xiriira dhibaatooyinka bini'aadinimo oo la filayo in qaybo ka mid ah caalamka oo wajaho xaalada halis ah. Inta badanna wadamada ku jira liiskan, gaar ahaana 20-ka ku jira ee lambarka hore ama qaybaha hore oo ku jira liiskan, waxay hoy u yihiin baa la yidhi 10% dadweynaha caalamka, oo ka dhigan in 89% ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Soomaaliya waxay ku jirtaa liiskan xaaladaha degdega 9 sano oo xiriir ah, waxayna gashay 10-ka sare lambarka sideedaad, taasoo ay ugu wacan tahay baa la yidhi xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya, khataraha abaarta iyo colaadaha ka jira qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba warbixinta uu guddigani soo saaray waxaa soo koobaya nuxurkeeda wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Qoysas soo barakacay oo u badan carruur iyo haween ayay saameeyeen xiisadahan, kuwaas oo si nasiib darro ah oo isdaba jooga u jira, sida uu sheegay David Miliband oo ah madaxa hay-adda IRC islamarkaana hogaamiya. Sheekadan waa mid muran fara badan uu ku jiro marka loo eego sida ay uga hadlayaan dadka la socodkeeda isha ku haya. Sidaasina mar kale waxaa sheegay Miliband.
Oo sii raaciyey, taas oo keliya maaha ee adduunka oo dhan waxaa koror uu ku imanayaa dadka saboolka ah iyo kuwa qasabka loo barakiciyey. Laakiin heerka iyo dabeecadaha arrimaha bini'aadanimada caalamka waa mid madax xanuun badan oo weliba uu ka jiro waxyaabo badan oo isbedelo ay ka muuqdaan. IRC ayaa soo saarta liis sanad walba, laakiin haatan warbixinteeda waxay ka hadlaysaa kaalmooyinka gudaha iyo sidii la isugu diyaarin lahaa qorshe warbixin guud oo lasoo bandhigo, una digaysa madaxda caalamka, dadka siyaasadda kulug leh iyo dadka dhibaataysan si loo ogaado waxa laga qaban karo meelaha ay xaaladdu ugu daran tahay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ku jira liiskan oo xaaladoodu hoos usii dhacayso, iyadoo markii hore Soomaaliya ay liiska kaga jirtay lambarka 9aad, laakiin hadda ay gashay lambarka 10aad, taas oo loo tirinayo xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya iyo deganaansho la'aan soo cusboonaanaya. Marka la eego xiisadaha taagan dhinaca Soomaaliya ayay ku jiraan weerarada Al-Shabaab oo mararka qaar gargaarka iyo kuwa wada u bartilmaameedsado dhinaca maamulka iyo kaabayaashii lagu gaarsiin lahaa gargaarkaasi dadka u baahan oo iyana xadidan. Waxaa kale oo iyana jirta doorashada oo gudaha usii gashay sanadka 2022, taasna laga yaabo in ay deganaansho la'aan cusub dhalin karto. Dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ayaa iyana jira oo ay ku jiraan abaaro iyo ayax, taas oo malaayiin dad ah gelin karta in ay la soo gudboonaato cunto yari iyo weliba in ay hesho nafaqa la'aan. Cudurrada faafa ayaa iyana khatar kale noqon kara, si gaarana waxay halis ugu yihiin barakacayaasha iyo dadka magaalooyinka degan ee saboolka ah. Hay-adda IRC waxay Soomaaliya gacan siinaysay tan iyo 1981dii, waxayna gacan ka siisay dhinacyada soo cinta dhaqaalaha iyadoo la bixinayo tababar dhinaca shaqada, waxayna beeraleyda ka gacan siisaa lacago ay cunto ku iibsadaan iyadoo siinaysa kaarar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana qaybo ka mid ah xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ee ku yaalla waqooyi bari Kenya ayaa wajahaya dhowr maalmood oo koronto la'aan ah, kadib markii sida la sheegay ay timid cillad sababtay in xaafado badan oo ka mid ah xeradaasi laga dimiyo korontada si aanay u geysan dhibaato. Dhowaan ayay ahayd markii uu gubtay suuqa xeradaasi ku yaala, waxaana la sheegay in dabkaasi oo geystay khasaare xoogan uu ka dhashay korontada. Haddaba Dahabo Qoole Cabdi oo ka mid ah hogaamiyaasha xerada Dhagaxley ayaa iiga warantay saamaynta ka dhalan karta koronto la'aantan iyo guud ahaan sida ay wax yihiin.
Walaal, xarada Dhagaxley magaaladii baa naga gubatay. Kolba waad ka warqabtaan baan u malaynaya. Korontaana magaalada gubtay, maadaama korontadii magaalada ay gubto, inta hadda magaaladii dhismaha ku socday oo waa la dhisahay, maadaama magaaladii ay gubatay, korontaa gubtay, haddana iyadii oo la dhisahayaa korontadii hadda meel bay ka maansaynaysaa, oo markii la xiro haddana maansadii bay kicinaysaa, oo dhowr meelood bay ka maansaysay oo ay korontadii maansa ka kicisay.
Meeqa cisho ayaa tihiin koronto la'aan?
Hadda waxaa la yidhi 3 cisho. Waxaa la yidhi korontada matoorada ha la xidhaa la dhaha, amar baa lagu bixiyey. Maantadan baa la wada hadlay oo la wada fadhiistay oo dawladda timid, oo waxaa la yidhi korontada ilaa 3 beri waxaa la yidhi lama soo sii dayn karo.
Marka halka koronto la'aantu ka jirto ma xerada Dhagaxley oo dhan ah mise waa qaybo ka mid ah?
Hadda anigu waxaan deganahay suuqa agtiisa, maadaama oo korontooyinkii dhib ay keeneen oo magaaladii dab ay u keeneen, oo hadda magaaladu 9 bilood bas ay dhisan tahay oo waagii horena la gubtay. Sidaa awgeed baa waxaa loo joojiyey matooradii qaxootiga dabka siinahayay, magaalada dabka siinahaya, maxaafadaha siinahayay oo dhan waxaa la yidhi hala joojiyo.
Maxaa marka idiin qorshe ah haddii laydin yidhi dhowr maalmood oo soo aadan ayaad koronto la'aan noqonaysiin? Dabcan noloshu kama maaranto korontada oo waa loo baahan yahay, dadkii taleefonna ayay isticmaalayaan, noloshii iyo ganacsiga ayaa ku xidhan. Marka maxaad samaynaysiin?
Hadda meelaha korontooyinka ee ganacsiga ah oo matoorada, maxaan ku dhahay, meel Sky la yidhaahda iyo Dhaawa iyo meelaha unbaa la geysan karaa. Meel kaleeto oo koronto laga helayo ma jirto. Taleefanadana meelaha unbaa la geysani. Xilliga koronto la-aan ay dhacdana 50 shilin bay xabadkii taleefonka ahaa ku saaggareeyaan.
Dhinaca ganacsiga ka waran, meelaha ay saamaynta ugu badan koronto la'aantu ku yeelanayso dabcan waa dhinaca ganacsiga. Marka maxaa laga yeelayaa dhinaca ganacsiga?
Ganacsigii haddii dhinaca ganacsiga adiga baashan koronta aad baa loogu baahan yahay, laakiin dhibaatay keentay dhinaca ganacsiga. Biyaha lagu shiitaa, waa la istiinsadaa, saajar baa la gashadaa, aad baa loogu baahan yahay. Laakiin hantidii ka weyneyda ganacsigii aaba lagu daalahayayba haddii korontadii ay gubtay oo maanta waxbaba laga hayninoo qofkii shalayto milyuumaadka haysan maanta sabool uu yahay.
In ayada la joojiyo xal oo loo helo unbay noqoni.
Qiyaastaada meeqo qoys ama meeqo xaafadood ayaa hadda koronto la'aan ah?
Dhagaxley way fara badan tahay, waa magaalo weyn, waa 12 shagsan waaye, 12 shagsan oo waxaa weeye carrada Ilaahay ka badan. Dadkii ayaga ahaa oo dhan waxaa la yidhi korontada maadaama bahashi ay khasaaro fara badan ay keentay hala joojiyaa la dhahay, intii xal laga helahayo ama Kenya Power laga helahayo ama waxay iska bedelhayaan.
Ka waran marka arrintani saamaynta ay yeelan karto oo ku yeelan karto dadka qaxootiga guud ahaan noloshooda?
Saameynta ay yeelanayso iyo ayada dhibaatada ay dib ka keenayso waxaa ka dhib badan dhibaatada hadda ay iyadu geysato. Korontada dhibka ay geysatay baa wax walba horta ka weyn.
Qolyaha korontada marka ama shirkadda korontada ma wadaa hadda dadaallo ay ku xalinayso arrintan ama ay dib ugu hagaajinayso korontada meelaha ay ciladu ka jirto?
Maya, weli lakuguma imaanin weli qolyaha korontada wax hadal oo kasoo baxay iyo wax xalis midna hadda lama hayo. Gadaal dambe hadda wixii ay ka keeni doonaan ma sheegi kara, laakiin hadda wax dadka sidii u dhacay oo loo gubtay wax arrin ahoo hadda ay soo jeediyeen oo ama dadaal ah ama waayaradii dhuudhuubnaa wax baan bedelayna ay dheheen ama ay bedeleenooba indhaha annaga aan ku aragna ma jirto.
Ma laidiin sheegay wakti cayiman oo korontadu ay maqnaanayso oo ciladan lagu hagaajinayo?
Hadda waxaa loo qabtay 3 beri baa loo qabtay, waxay noqon doontana war uma hayno. Hadda aniga waxay ila tahay xal intii laga helhayo in ay maxaan ku dhahay iska xiraato dantaa kalifayso. Hadda haddii khasaaro un ay keenayso wax hadda maxaan ku dhahay ayada khasaarada ay keenaysaa wax faa'iidada laga helayo khasaarada ay keentay baa ka weyn.
Dahabo Qoole Cabdi oo ka mid ah hogaamiyaasha xerada Dhagaxley ee xeryaha Dhadhaab ka mid ah oo ii warramaysa ayay taasi ahayd. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda abaareed, waxaana ay go'aamiyeen dardargelinta ka jawaabidda xaaladaha abaareed ee deegaanka ka jira. Waxaa qodobada xukuumadda oo ay meel marisay ka mid ah in dhammaan xubnaha markaasi magacaabista ee dowladda ay bil walba mushaarkooda ugu deeqaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waxa uu dirayaa sidoo kale qayladhaan ku aadan abaaraha, iyadoo laga cabsi qabo xaaladdu inay kasii darto haddii bilooyinka soo socda ee jiilaalka la filayo ay sii taagnaadaan arrimahaani. Dabcan jiilaalkaasi la filayo ayaaba aad looga cabsi qabaa. Haddaba wasiirka ka hortagga khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa weriye Ismaaciil Buurgaabo uga warramay bal go'aanada iyo dadaalada ay wadaan.
Aduu go'aamada maanta go'aanka la qaatay wuxuu ahaa bal horta hal bil in la jaro oo hogaaminta magacaabista ee deegaanka oo dhan, macnaa hal bil mushaaharadooda inay ku deeqaan oo ugu deeqaan maaragtay ka jawaabista abaaraha. Qiyaas ahaan markii la qiyaasay ilaa 20 milyan bay noqonaysaa, waa lacag yar oo maaragtay aan saa u badnayn, laakiin dee waxay muujinaysaa ka go'naanshaha ee dowladda iyo mas'uuliyiinteeduba inay la qaybsadaan shacabka dhibaatada soo wajahday.
Marka aan eegno magaalooyin waaweyn, gobollo ayaa hadda bilaabay in biyo la'aan, gaar ahaan gobollada ay webiyaal marayeen, sida Filtu, meelo ka mid ah Afdheer, Hargeeloo kale. Marka xaaladda biyo yaraanta aad bay u liidataa. Dadaalkiini biyo dhaaminta ahaa ma sidiisa horaa mise waxbaad ka bedesheen markay baahida soo korodhay?
Dadaalka mar walba waa lagu sii kordhinaya. Wixii marka hore lagu bilaabay macnihii waxaa weye waxay ahayd wax minimum bay ahayd oo booyadaha maaragtay ay degmooyinku haystaan baa inta badan lagu bilaabay. Hadda qorshaha waxaa ku jirta taasu inayna kafaynin oon dabooli karaynin, sababtoo waxaa weeye hab noololeedka dadkeennii baa isbedelay. Marka habnoololeedka maadaama uu isbedelay, dadkii waxaa weeye qaab waxay u degeen aada u firiirsan bay u degeen. Marka waxaa laga yaabaa degmadan dhaaminaysa labada booyadood haysata inay hoos yimaadaan wax 100 site ka badan ama 100 goobood ka badan inay u dhaaminaysaa dhici karta. Marka waad garan karaysaa taas inaysan baahidii dabooleynin. Marka mar walba waxaa laga maarmaana biyaha kow noo ah, marka in la helo booyado dheeri ah waa lagama maarmaan weeyaan. Qorshaha maantana way ku jirtay. Insha Allah dhaqaalaha ugu horreeya noo yimaadana waxaan samaynaynaa inaan booyado dheeri ah ku keenno haddii Alla idmo.
Xaaladda heerka hadda ay maraysa abaarta deegaanka ka jirta ma lagu tilmaami karaa xaalad bini-aadamnimo iyo gurmad dibadda in loo baahan yahay?
Innaga markii aan macnihii indheheena ku fiirino ee aan raacno assessmentiga ama qiimayntii aan samaynay, markaan raacno macni xaalad biniaadamnimaa ka jirta. Laakiin ku dhawaaqista xaalad biniaadamnimo process bay martaa oo faltax u gaara baa jira. Waa arrin koray mararka qaarkood siyaasadda badan la gelaysa. Taas waxaan ka sugaynaa haddii Alla idmo federaalka. Waan u gudbinay annagu wixii material ahaa iyo wixii qiimeyn aan soo samaynay, report baan u gudbinay. Reportkaas haddii Alla idmo way ku go'aan qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu go'aan ka soo bixi doono haddii Ilahay yidhahdo. Laakiin markii hadda la fiiriyo gobollada sida way kala dardaran yihiin, laakiin meelaha qaarkood waxa way xoolihii aad bay u dhinteen. Waxaa socota ifafaala ah inay dhalanayaan xanuunada laga qaado nafaqa darrada, in ay dhalanayaan meelaha qaarkood, khaasatan hadda toddobaadkii hore tiim aan u dirnay gobolka Shabeelle oo kale, meelo badan oo ka mid waxay ku soo arkeen astaamaha maaragtay nafaqa darro inay bilaabanayso. Marka arrimahaas oo kale markii la eego, waa yes, xaalad biniaadamnimaa ka jirta oo aad u daran, laga maarmaana ay tahay in dowladduna ayna waxba la hadhin, caalamkana ay maaragtay ka codsato in gacan lagu siiyo haddii la yidhahdo. Dadweynaha laftiisa waxaa weeye inaynu inagu iscaawino weeye. Dadku waxaa weeye in dowladda un keliya wax laga suga ma aha. Dadkeenna haddii ay dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, macni waa in gurmad dhab ah la galo, lana arka xaaladdu inay khatar tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in xaalad bilow ah abaareed ay ka jirta deegaanka. Adinka xafiiskii maareynta khataraha masiibooyinka, warbixinta madaxweynaha idinkaas siiya, ma la qabtaan in xaaladdu ay hadda bilow tahay, iyadoo aan ognahay in xoolaha dhimashadooda ilaa iyo Oktoobar dhammaadkeeda ay soo bilowdeen?
Waxa weeye dee bilow iyo dhex iyo dhammaad kolley waa iska qiyaas weeyaan. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan in abaar ay dalkeena ka jirto, abaartaasi ay saamaysay ugu yaraan 10 gobol oo ka mid ah gobollada dalka, duunyadii inay saamaysay, dadkiina inay saamaysay, biyo la'aan inay jirto, calaf la'aan inay jirto. Marka saamaynta unbaa muhiim ah. Abaar dadkii saamaysay baa jirta. Waxaan ognahay dayrtii oo dhan in la waayey. Waxaan ognahay gobollada qaarkood in gugii hore uusan maarata ama uu ku yaraa ama uuna ku di'inba. 3 bilood oo jilaala inaan hadda gelayna baa la arkaa. Annagu marka waxa markaanu qiimaynayno kuma qiimaynayno hadda waxa taagan, kuma qiimaynayno. Waxaan ku qiimeynaynaa macnihi wadcigu, situationku hadda siduu yahay iyo waxayna sugaya. Macni mar walba qiimaynta markaad samaysaa ku qiimaynaysa 3 bilood oo jilaala ku sugaya. Waxaad ka soo baxday markay ugu yartahay 6 bilood oo dry season ah baad ka soo baxday. Marka xaaladaasaa dalkeena ka jirta.
Wasiirka ka hortagga khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo u warramaya weriye Ismaaciil Buurgaabo. Dhegaystayaal, markaana ku soo dhowaada wararkii ciyaaraha iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaarta Carabao Cup-ka ee semifinalka ee caawa dhex maraysa Chelsea iyo Tottenham. Tababaraha kooxda Tottenham Antonio Conte ayaa waxa uu sheegay arrintaas dareen inay gelinayso, gaar ahaana kulaabashada uu dib ugu laabanayo garoonka kubadda cagta kooxda Chelsea ee Stamford Bridge, ciyaartaas markaa la xiriirta koobka Carabao ee semifinalka ah, gaar ahaana lugtii hore. Conte ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha kooxda Tottenham bishii November, waxaana horey uu soo leeliyey kooxda Chelsea 2016-ka ilaa iyo 2018-ka, isagoo u qaaday koobka Premier League iyo koobka FA Cup-ka. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu ka tegey ee uu dib ugu laabanayo garoonka. Halkan waxa aan joogay 2 sannadood oo wanaagsan, saaxiibo badan ayaanan ku yeeshay naadigan, ayuu yidhi Conte. Waxa uu yidhi waxaan u mahad celinayaa Chelsea sababtoo ah waxa ay siiyeen suuragalnimada ah in aan ka shaqeeyo England. Ciyaartaas ayaa caawa waxa ay soo geli doontaa Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay 10:45. Kooxda Liverpoolna waxaa la sheegayaa lugta hore ee ciyaarta Carabao-ga, gaar ahaana semifinalka ee ay markaasi la ciyaari lahayd kooxda Arsenal berri oo Khamiis ah, in dib loo dhigay. Sababtuna waxa ay tahay ayaa la leeyahay saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19 kooxdaas garoonka Anfield ka dhisan. Kooxdaas oo sidoo kale Reds loo yaqaano ayaa waxaa la leeyahay waxa ay joojiyeen goobta ay ku tababaranayeen kooxdooda kubadda cagta ee heerka koowaad, kadib markii kaaliyaha tababaraha Pep Lijnders uu noqday qofkii ugu dambeeyey ee markaasi si gooniya meel isugu xidha oo markaasi laga helo cudurka COVID-19. Lugta hore ayaa waxaa iminka dib loogu dhigay in la ciyaaro 13-ka bisha January garoonka Anfield, waxaana lugta labaad lagu ciyaari doonaa garoonka Emirates 20-ka bishan aanu ku jirno. Labada ciyaaroodna waxa ay soo geli doonaan 10:45. Arsenal haddii aanu eegno, waxa ay dacwad ka gudbiyeen ayaa la leeyahay xiriirka kubadda cagta ee FA-ga loo yaqaano, sabab la xiriirta ciyaartooygii laga siiyey kaarka casaanka ah.
Ciyaartii Sabtidii ay la yeesheen kooxda Manchester City. Kaarka ayaa waxaa la bixiyey daqiiqadii 59aad, markaas oo laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Arsenal Gabriel ciyaarta laga saaray markii uu qaatay kaarkii labaad ee jaallaha. Gabriel oo reer Brazil ah 2 daqiiqadood gudahood ayuu ku qaatay laba jaalle. Arsenal iminka waxa ay sugaysaa ilaa iyo laga gaarayo Jimcaha si ay jawaab uga hesho FA-ga. Newcastlena waxa ay ogolaatay 12 milyan lacag gaaraysa iyo lacago kale oo dheeraadaba in markaasi ay ku helaan laacibka Atletico Madrid u ciyaara ee difaacana uga ciyaara xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska, Kieran Trippier. 31 jirkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqonayaa ciyaartoyga ugu horreeyey ee ay heshiis la saxiixato kooxda Newcastle tan iyo markii uu la wareegay ninka kooxda iskale ee waddanka Sacuudi Carabiya u dhashay. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay sidoo kale ee ay ciyaartoy keensadaan tan iyo markii uu qabtay maamulka kooxda Eddie Howe bishii November. Trippier ayaa waxa uu ku biiray kooxda liigaha ee Atletico 2019-ka, isagoo xilligaa ka tegey kooxdii Tottenham oo laga siiyey 20 milyan oo geni. Maanta ayuu marayaa caafimaadka. Ugu dambayntiina, Arsenal laacibka khadka dhexe uga ciyaara ee la yidhaahdo Ainsley Maitland Niles ayaa waxa uu iminka isu diyaarinayaa sidii loo dhammaystiri lahaa dayn uu ku aadi doono kooxda Roma inta ka dhiman xilli ciyaareedka. 24 jirkan u ciyaara xulka qaranka ee Ingiriiska ayaa waxa uu u safrayaa waddanka Talyaaniga, iyada oo marka halka uu ku mari doono baaritaanka caafimaadka, kadib markii ay sidaa ku heshiiyeen kooxda Arsenal iyo kooxda Jose Mourinho uu gacanta ku hayo ee Roma. Maitland Niles ayaa 11 goor waxa uu xilli ciyaareedkan u saftay kooxda Arsenal, laakiinse ciyaarta bilowgeeda ciyaarihii uu saftay waxa ay ahaayeen laba ciyaarood oo keliya. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo soo jeedinayay wararkaasi dhanka ciyaaraha. Haatana aynu dib ugu soo laabanno wararka kale ee dhinaca siyaasadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaal looga shakisan yahay inuu yahay nooca loo yaqaano balastiga oo ku dhacay meel ka baxsan badda xeebta bari, waana markii ugu horreysay oo ay rido tan iyo bishii Oktoobar. Gantaalkan ayaana ku dhacay biyaha u dhexeeya gacanka Kuuriya iyo Jabaan, taasoo keentay in la cambaareeyo Seoul iyo Tokyo. Qaramada Midoobeyna waxay ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka balastiga iyo hubka nukliyeerka. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hogaamiyaha Kooriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray inuu sii xoojinayo awoodda difaaca dalkiisa. Pyongyang ayaa sanadkii hore samaysay tijaabooyin gantaalo dhowr ah xilli loo ballansanaa kulan uu hogaamiyaha dalkaasi la yeelan lahaa dhiggiisa Kooriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Tijaabada maanta ay Kooriyada Waqooyi samaysay ayaana noqonaysaa tii ugu horreysay xilli uu hadal uu munaasabadda sanadka cusub uu kaga hadlay madaxweyne Kim siyaasadda dalkiisa uu ahmiyadda ku siinayo wax ka qabashada dhibaatooyinka bulshada haysto. Tijaabada gantaalka ee Pyongyang waxaa xaqiijiyey ilaalada badda ee Jaban, iyadoo markii dambena ay ciidamada Kooriyada Koonfureed ay warbaahintu xaqiijiyeen. Laamaha amniga Washington iyo Seoul waxay ka arrinsanayaan tijaabada cusub ee gantaalaha balastika ee Kooriyada Waqooyi sidii ay ka yeeli lahaayeen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay wasiirka gaashaandhigga Kooriyada Koonfureed Nobu Kishi waxay sheegtay gantaalka cusub ee la tijaabiyey inuu soconayo masaafo dhan 500 oo kilomitir. Ankit Panda oo ah khabiir dhinaca gantaalaha wuxuu sheegay inaan si rasmi ah loo sheegi karin gantaalka Pyongyang ay tijaabisay masaafada uu soconayo, balse loo badinayo inuu yahay mid riddo dheer. 2017-kii Kooriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaalka Hwasong 15 oo qiyaastii soconaya masaafo dhan 4500 oo kilomitir. Gantaalkaasi oo la sheegay inuu si fudud u gaari karo saldhigyada militari uu Maraykanka ku leeyahay jasiiradda Basafiga ee Guam. Tijaabadani cusub ayaana kusoo beegmaysa maalin kadib markii uu Kim Jong Un sheegay inuu sii xoojinayo awoodda difaaca dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa tijaabada gantaalkani ugu dambeeyey ku tilmaamay mid aad looga xumaado, isagoo carabka ku dhuftay tan iyo 2021-kii Kooriyada Waqooyi inay waday tijaabooyin isdabajoog oo dhinaca gantaalaha. Warbaahinta afka dowladda Kooriyada Waqooyi ku hadashana dabayaaqadii 2021-ka waxay baahiyeen inay tijaabiyeen gantaalka hypersonic uu xawaarihiisu dheereeyo. Wadamada gobolka walaa xoogan ka muujiyey tijaabada Kooriyada Waqooyi ay samaysay, haddana Pyongyang lafteeda waxay Kooriyada Koonfureed ku eedeysay in ay wado dhaqdhaqaaq ciidan oo xasiloonida gobolka wax u dhimi kara, xilli ay Kooriyada Koonfureed lafteeda dhowaan tijaabisay gantaal baalastiga oo laga ridi karo markabka gujiska.
Mahadsanid Cadow. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey si xawliya magaalada Muqdisho ugu soo kordheeyey isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo bixiya adeegyo caafimaad oo markii hore aan ka jirin caasimadda. Sidaasi oo ay tahana, weli waxaa sii socda bukaanada adeegyada caafimaad ee dalka aan laga heli karin u tegaya waddamo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Turkiga. Haddaba maxaa keenay in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay sii kordhayaan, haddana bukaanadu ay weli adeegyo caafimaad u aadayaan dalalka dibadda? Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Ilaa tiro saddex jeer aan aniga caafimaad anigu aada shakhsiyan ah, marna aan u kaxeeyey waalid, aabbaan kaxeeyey, mar aan kaxeeyey laba wiil oo walaalahay ah, iyo maraan aan u tegay.
Waa Faysal Xasan Warsame oo tiro ka dhowr jeer isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid ah dibadda ay u tageen si ay u helaan adeeg caafimaad oo aanay sidii la rabay uga helin isbitaalada Muqdisho. Haddaba Faysal ha inooga dhaco sababta.
Wallaahi waxaa sababi karaan isleeyahay baahidii oo halkan aan laga wada helayn, qofkii qanaacadiisii caafimaad oo dhammaystiran oon meeshaan aadan ka wada heli karin. Meeshaan waxaa joogo, inta aan arkay haddaan isku barbar dhigo, in hal dhakhtar uu joogo meeshaan, isagii uu yahay inuu go-aan wax walba ka wada gaaraya. Meesha dibadda aa ka heli karto shaqadii oo dhammaystiran oo dhakhtarkii uun uu qabanayo shaqooyinkii takhasusiga ahaa oo asaga meeshaas uu ka arkay, wixii kaloo hoos imaanayana ay dhakhaatiir kala joogaan.
Faysal, waxaad iga sheekaysay qiso ku saabsan aabe in magaalada inta lagu qalay, dhakhtarkii qalay waqti yar oo kooban kadib inuu waddanka ka dhoofay. Qisadaasi sidee u dhacday?
Waxay u dhacday jilibkaa wax ka gaareen aabe, isagaa qalaya, mudduu sugaayey, wuu qalay. Markuu qalana safar uu ahaa, isla saacado kabacdina wuu baxay, 2 saacadood ugu badnaan wixii ka ahaa wuu baxay. Walwalkii keenay iyo cabsidii uu ka qaaday qofkii inuu iska baxaa keentay inay meeshii u raysan weyso, cabsi ka qabo, dhakhtarkii su-aalo weydiin karin, xanuunkii wixii ma raysteen ma raysan, taasaa sababtay inay meeshii la qaado, dibad loo qaado.
Dibaddaad ku khasbanaateen inaad tagtaan?
Taasaan ku khasbanaan inaan ugu dambeyntii qaadno oo aan geyno oo kusoo qanco. Oo qofka qanaacada waxaa kow ka ah daaweynta in qofku uu qanco, nafsiyan u qanco, in wax loo qabanayo, in la dhegaysanayo, inuu helayo ayaa ka mid ah. Waxaa taas marka aragtideeda qanaacada keenaysa in markii la qalay ay siiyeen information badan oo yidhaahdeen haddii wax ku saabsan xanuuna meeshaasaa ka dareento, nambarka emergencyga waa ambulance kusoo qaadaysa, isbitaalkay ku keenaysaa. Meesha halkan dhakhtarkii qalay uu tegay inaa ka warhelayso asoon kuu sheeginba.
Waddooyinka Muqdisho marka aad dhex socoto waxay indhaha ku qabanayaan isbitaallo badan oo magaalada kusoo kordhay sannadihii dambe, waxaana xayeysiinada loo sameeya aad ka dheehan karta iyadoo lagu leeyahay waxaad uga maarmaysaa adeega aynu hayno inaad caafimaad dibadda u tagto. Dr Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho ayaa ku sheegay sababta bukaano badani dibadda ugu raadsadaan adeeg caafimaad ay tahay iyagoo macluumaad buuxa aan ka hayn adeegyada ay ka heli karaan isbitaalada Muqdisho. Wuxuuse qiray in weli ay jiraan xanuuna aan dalka waxba looga qaban karin, sida noocyo ka mid a cudurka kansarka.
Runtii laba qaybood baan u kala qaadi lahaa. Qayb weli waa jirtaa, waxyaaba aan wax laga qaban karin weli waa jiraan. For example, cudurrada kansarka qaybo ka mida oo kale wadanka wax loogama qaban karo weli waa jirtaa, laakiin in badan oo ka mid a dadka waxay iska dhaadhiciyaan inaan wadanka waxba looga qaban karin, iyadoo wadanka wax looga qaban karo. Aaminaadii baa xoogaa khaldan ama waxaa khaldan meeshay aadi lahaayeen, oo dadkaasi isbitaalla waxaa jira wax ka qaban kara iyo meelo aan waxba looga qaban karin.
Laakiin dhaawacyada marka dagaaladu ay dhacaan ama qaraxyada, waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay wadankii waxba loogama qaban karo, subaxii diyaarada wadamo kale ka imaanayaan oo dhaawacyadii qaadayaan. Marka taa dhaawacyada ku saabsan iyada mal xal ma loo la'yahay?
Haa, taas waxaan dhihi karaa waa yara disaster baa ka jira adduunka Ilaahay. Waxaa jira wadamada aad nabadda u ah, waxay leeyihiin waxa loo yaqaano shilalka ama xilliyada traumaha meel loo ciirsadaa jirta oo dowladda meelaheeda ha ahaadan, dowladda inta badan ka shaqaysa, meelo loo ciirsadaa jira oo dadku ay tagaan oo wax kastoo sophisticated laga helo. Laakiin Soomaaliya hadda haddaan fiirino magaalada Muqdisho oo kale, meel la yidhaha trauma center oo specialist oo takhasus ku ah oo waxaa ka shaqaynaysa ilaa hadda oo weyn ma jirto. Yacni isbitaal kastaa wuxuu la tacaalaya intii tabartiisa tahay. Runtii meelo badan baan loo baahnayn, shilalka badi looma baahna, qaraxyada badi looma baahna in dad qofka dibadda loo qaado, laakiin in yaroo ka mida weli capacity-geeda ma wada haysano Soomaaliya haddaan nahay.
Madasha Hiiliye oo dhowr jeer oo kala duwan horey u qabtay doodo ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo sidii adeeg caafimaad oo taya leh dalka looga heli lahaa ayaa soo bandhigtay talooyin ay ka mid yihiin in isbitaalladu wada shaqeeyaan, islamarkaana isbitaalladu isqaybiyaan oo mid kastaahi bixiya adeeg caafimaad oo gaara, sida uu BBC da la wadaagay madaxa madashaasi Cabdifataax Nuur Cabdi.
Waxaan ognahay 5 sano ka hor sida waddanka Soomaaliya caafimaadkiisu meesha hadda uu joogo inuusan joogin. Dhakhaatiirtu waxay aad u gorfeeyeen presentationada lagu soo bandhigay inuu jiray hadda gap weli uu jiro, gapkaasna Loo baahan yahay in la kabo. Talooyinka soo jeediyeen waxaa kamid ahaa in isbitaalada wada shaqeeyaan, isbitaalada turkoodana qolo walba qaas waxuu ku lahaada, for example qaybta wadno oo kaleeto, qaliimad oo kaleeto, si hadhow loo ogaada gaab ka jiro isbitaaladana qaybahaasi lagu taageero inay gaaraan meeshii ugu fiicneed.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Warbixintaasi ayaana guud ahaan ugu dambeysay barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo aad kala socoteen BBC. Dhegeystayaal, haddii Allaha wadal yiraahdo, waxay noo balana berri 7da subaxnimo. Inta ka horeysa, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.